Qoreen tafsiilaadka, tafsiilaad qarashaadka waa erey bixinta. Taa horta hore waa taabanayaa, cid taabatay intii iga horreysay ma jirin. Ta labaad ee aan ku darayaan idiin sheegayaa marka intii kale o dhan waa la wada taabtay. Bahalakani shirgudoonow ilaa khayr ha idin siiye, waa naga badisaan oo Siciid aad buu shuruucda u yaqaanaa iyo odayguba iyo xooghayntuba. Bahalakani saddex mas-uul oo aan mid noqonayna, saddex mas-uulaha buu isu keenayaa. Mid waa bahalkan magaciisi sheegaya ee aanna soo marin ninkii guddoomiyaha ka ahaa free zonka, midna waa dekedda caadiga ah, midna waa baawarkii madaxweynaha. Meel madaxweynihii ku jiro miyaa maareeya ka hadhadli karaa? Marka bahalka ama madaxweynaha ha loo dhiibo ama qoladan kale ha loo daayo, madaxweynaha wixiisa ha laga saaro. Bahalkan aan falaqayno. Golaha guurtidu dalka meel fiican bay ugu yaallaan. Golaha guurtidu dalka sidaa moodaysaan maaha, golaha kale la mid ma aha, waxaan wax soo qoranaya la mid ma aha. Golaha guurtida waxaa lagu yaqaan waxay taabtaan inaan loo daba marin. Wakhtigu waxbayna yeeli maayo. Habeenkii haddaad tiraan ka shaqeeya, waa laga shaqaynaya. Ilma adeerayaalow, shir guddoon ha degdegina ee bahalakan saddexdiisa qolo u kala saara, ha isku rarina eh. Asalaamu calaykum.